Majeerteennimada la sheegayo buh weeye, waa been. Nacladiin dhasho wase, qiyaali baa ka shekeysaan, wax been doqontu kala jirin, wax runta inii sheegaa weydeen. Fiiri, midda kale waxaa la yaabanahay macaan gulwada Soomaha, ninkii dhahayay boqorkeena diid markab baa lagu wasaa, ninkii dhahayay maaha miya? Nacalaa indhalaye xagee la
Oo islaamkii iyo boqorkii Majeerteen caayay, u gafay.
Gabadha ma gabadha xagee ka timid? Ma Moldova ka timid? Soo Moldova qof kale qabiil kale ka hadli waayey. Anoo nin Maxamuud Salaam Maxamuud aniga hadlaya, runtaa anaa aniga hadlaya, aniga Yaxbul baa aniga hadlaya, ila waa hadli nin raga tahay oo ragnimo aa leedahay oo xiniya leedahay. Garacad baa ii haray. Haddaan soo xasuustay, haddaan soo xasuustay, haddaan justii baan soo xasuustay. Mid ay dhahaan ba, nin ay dhahaan, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa kan ii sheeg, baalkii kan ay dhahaan inaan waxaan aan soo hadal qaadananiyo, aniga ii sheeg, waxaan ii sheeg, waa iskala weynaaniyo kan cunkaayo Khaali Malol dhaho oo gabdhaha hortaagan dhahaya anaa nacladda ku dhasho wase, game waa lagu dhel, waa lagu dhel. Gabdhaha maxaa kugu saliday? Gabdhaha maxaa hor istaagtaa? Gabdhaha maxaa hor istaagtaa? Gabdhaha maxaa isugu dhejisaa? War gabdhaha ka leexo. War wayursuqu min xaysu laa yaxtasib, risaaqada Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Gabdhaha isaga tag. Gabdhaha maxaa u ceersanaysaa? War gabadha waa in adeertaa oo gabdhuhu waa in adeerka, isaga tag. Doqon iyo doqontu kala jirin. Qofka halkaa markaa u gudbo, waxaa isku qoqoraysaan yar amiin dhahaan oo Warsangeli ay wataan baa isku qoraysaan inaa u dhashaan baa rabtaan. Majeerteennimada la sheegayo buh weeye, waa been. Nacladiin dhasho wase, qiyaali baa ka shekeysaan, wax beenaa ka shekeysaan. Waryaa Nimcaan Gulwada Soomaha, ninkii dhahayay boqorkeena diid markab baa lagu wasaa, ninkii dhahayay maaha miya? Nacalaa indhalaye, xaggee la adihiin? Maskaxda miyaa la adihiin? War waxaa sheeganayseen majeerteennimada ay sheeganayseen meeday? War waxaa sheegayseen meeday? Waryaa gabadhan Salmo Jaamac oo in adeertiina oo lagu yiri la dulmiyey oo lagu yiri naga tag Majeerteen, wax kaama gelin, daaweynaa tahay, daaweyn oo qabiil sharaf badan oo waryaa daaweyna Gaalkacaylayo Maraykan buu degaaniyo. Runtaan ii sheegayaay, hadduuna soo ruqaansanaya baa rabtaa inta dulmisaan qofka istusnima. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii soo sheegay oo ogahay, waa dhaaranayaa, Ilaahay baa iga sarreeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimcaan Guulwada inta la falogareey baa layidhi gamekaagaa kugu dheelaynaa, gamekaagaa kugu dheelaynaa, gamekaagaa ku istusnimaa lacagta loo baxshaa iyo kibir baa lagu baxshaa. Aniga ogahay moogta, istusnimo cad baa lagu baxshaa. War istusnimada waxaa nii tarmeysay beriwin soo caayayaaye. Orda waxaa u dheeshaan gabadhaan u dheela in adeertiina, gabadhaan dekanada inii gashay u dheela. Doqonyo doqontu kala jira, wax runta inii sheegaa weydeen. Fiiri, midda kale waxaa la yaabanahay majeertinimada dadka dhan bay inaga dhexaysaa. Laba mid baa inii furan, laba mid baa ku ceeboobi doontaan, ceeb inaga raaci doontaa. Gabadhaan wax sheegaysa, gabadhaan oo ii sheeg, muxuu ii sheeg, muxuu ii sheeg, ii sheeg, qof caayasa, gabadhaan oo ii sheeg oo qof dulminaysa, miyaa aragteen? Wallaahi oo bilaahi inta qof soo fuulo ii daara cod ayadoo gabadhaan wax caayasa, kadaa'ib kadaa'ib dhalay oo beenlow ah baan ahay. Halkaasaana ka baxayaa, mar dambe leef soo gelmay dee ma jidha, dee ma jidho istusnimo. Midda kale waxaa la yaabay, gabdhaha looma ciyaaro. Wani ow gabdhaha maxaa loogu ciyaari waaye? Gabdhaha maxaa loogu ciyaari waaye? Gabdhaha looma ciyaaro. Waa fiiri alla niyo. Okay, garaadka Garacad baa ii haray. Haddaan soo xasuustay, haddaan soo xasuustay, haddaan justii baan soo xasuustay. Ninkay dhahayaan garaadka Garacad, waxaa jidha gabar loo xurmo, xurmo badan. Ani gabadhaa gabar waashay weeye, xushmad baa u hayaa, game baa u dhegsan. Garaadka Garacad baa anaa 2 milyan diraya. War waa u diri kadhaa lacagtaa, adaa cidna kuguma haysato. Haddaa mar wax diraysid oo aad rabtid inaad wax didhid, gabadhaa in adeertaa baa kaaga horreysay, nafta duldhig. Gabadhaa in adeertaa baa kaaga horreysay, Salma Jaamace, nafta duldhig. Garaadka Garacad gabadhaas xurmo wuu dheelayaa, taas saa u dhimanaya ogahay. Ha u dheelo lacagta asagaa leh. Qofka qof wuu dheeli karaa, waa xor, anigoo kama hortaagsanin. Laakiin Salmaan dayrinayaa, gabar kale aan u dheelayaa. Labada gabdhood haddii baasha la bixinayo, qaraabadaa laga bilaabaa. Haddii baasha la bixinayo, qaraabadaa laga bixiya, qaraabadaa laga bilaabaa, qaraabada. Anigu inaan fiiri, inaan ku caayo, inaan wax kaa sheega ma rabo, laakiin istusnimada aad wax ku bixinaysid. Talaa gabdhaha reer Muduga inaan la ciiliniyo, gabar reer Muduga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in weligeed aysan dhicin gabar reer Muduga oo la ciilayniyo. Runtaan ii sheegayaay, haddana dhici mayso weliga, Carafaas soo dhow, weligana dhici mayso.
Aad iyo aad,
Muduga oo la ciilay. Gabadha ma gabadha xagee ka timid? Ma Moldova ka timid? Soo Moldova iyo waxay ka timid isheeg Mozambique.
Adeer Yaxbulow, cunug yar oo islaamkii iyo boqorkii Majeerteen caayay, u gafay, waxa weeye la yidhaahdo.
Gabadhu waa gabar reer Muduga.
May maqashaan?
Okay.
Wareedha update baan
Ila adeer, wax yaraan ku darsa caraf adinka, wax yaraan ku darsadee. Reerde, halkan waxaan ka caddaynaynaa, ilma adeerayaalow, haddii Majeerteen ay dhaheen Daanweyne Majeerteen ma ahan, Puntland wax kuma le, Soomaali ma matali karo, Majeerteen af Majeerteen kuma hadli karo. War annaguna Majeerteen ma nihin, banaankaan ka joogaynaa. Majeerteen aan Daanweyne ku jirin mahi baa dhaanta adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baana sharaf ahayn, meeqaam ahayn, karaamo noo ahayn, qiimo noo ahayn in maanta beel ka mida beelaha Majeerteen tugtoo gudihiisa lagu dulmiyo, aflagaado loola yimaado, gabadhahoodii la caayo oo la dhaho Majeerteen ma matali kartid, dadkeeni ma matali kartid, af Majeerteen kuma hadli kartid, gay Majeerteen uma dheeli kartid. Laakiin waxaa loo dheelayaa gameka ninka caayo gabdhaha Majeerteen, ninka caayo cuqaasha Majeerteen, ninka caayo waxgaradka Majeerteen baa game loo dheelaya. War taas ma aqbalayno anagu, war taas ma ogolaanayno, war taa ma yeelayno, waan diidnay anagu. Adeer macaana, Daanweyne waa niman Majeerteena. Gabar kastoo Daanweyne ah iyo wiil kastoo Daanweyne ah, adeer, Majeerteen waa matalayaa, afkoodu ku hadlayaa, wuu u hadlayaa, qiimo iyo magac saruu ku leeyahay. Laakiin qofkii doonayo in mataqaanaa la suurad xumeeyo magacii Daanweyne, sumcaddii Daanweyne, anagu ma yeelanaayo.
Nin halkaa ugu qoran tahay kii nin halkaa ugu qoran tahay kii xaraaraha wuxuu soo qoray: adaa hooyadaa ka cararay.
No way.
Haddaad nin raga tahay, hadalkaa qofku ku socdo adaa yaqaana. Haddaad nin raga tahay oo ragnimo aa leedahay oo xiniya leedahay oo hooyo ku dhashay oo aa laba xiniyo tahay, inta meeshaa soo fuushid bal ereygaa tiri dheh, ereygaa tiri dheh. Haddaad nin raga tahay
Naga daadee ninka la yidhaahdo
ereygaas bal meeshaa dheh.
Yaxblow, yaxblow, yaxblow.
Qof Qof meeshaa saaran dee in la caayo anuu raalli kama iidi adeer.
Adeer, toog baa
Qof meeshaa caayo in raalli kama ihi, la saaran la caayo raalli kama ihi, moogta. Qof meeshaa saaran aniga meesheeda jooga in la caayo.
Yaxblow, yaxblow, may maqlaysaa?
Hore noo wado hadalka noo
Yaxblow, yaxblow, may maqlaysaa?
Ah.
Inaad topigaasaan ka hadlaynaa, qof yaroo dee raba in mataqaana suuqgeyn loo sameeyo oo magaciisa la wadwado oo in adeer macaane qof yaroo lagu shaqaysan in adeer topiga kusoo darin. War marka waxa weeye in adeer gabadhaas waa Majeerteen bila, waa Harti bila, waa Daarood bila, waa qoftii ugu iyadoo qof bini aadan isku dhagan yihiin ma arag, iyadoo qof aflagaadeynaysa ma arag, iyadoo reer aflagaadeynaysa weli ma arag. In adeer sumcad bay leedahay, meeqa bay leedahay, Majeerteen waa matali kartaa, Harti bay xataa iska day, Daarood bay sumcad iyo magac u sooyin kartaa. Marka imaadreyaalo, waxa weeye topigan ah in adeero luuqyada loo gelayo nimanka shisheeyaha ah oo la dhahayo inta la falowgareeyo, hebelow anaa kuu dheelay oo ku garab taagan, Salmana la dhahayo waxay ku soo kortay guri kale oo Majeerteen ma ahan iyo Yurub bay joogtaa. Kan luuqa loo gelayo oo la dhahayo waa kuu dheelaya, waa ku garab taagnahayna, uu Yurub joogo oo weliba nin ragayo yahay, gaashaan baan u noqonaynaa. Dadka u dheelayo oo ka hadlaya inaad gameka Salmana, war haddaad gameka Salma waxba ku darsan karin oo aadan garab istaagi karin, adeerow macaane, afkaaga ka xiro, afkaaga ka xiro. Laakiin intaa luuqa loo galo cunug yara oo orom orom dhalay, inta luuqa loo galo oo la dhaho waa kuu dheelayaa, ayadana la dhaho Yurub bay joogtaa, dee adeer ma yeelayno, no way, ma yeelayn adeer. Bal siidaa.
May maqlaysaa? Nin halkaas nin kula ahaado, war ninka haddaa u baahanta halkaa usoo fuul. Okay, mid baan ii sheegaya. Carafaada, may maqlaysaa? Soo dhow, Carafaadow.
Aniga waa dhowaa horta, waa idin salaamayaa. Waxa weeye horta nimayow, waxa weeyaan way fiican tahay.
Nin adeerkiis nin adeerkiis, nin adeerkiis ii sheeg, ii sheeg.
Ikaadi Yaxblo, anaa naga daadee.
Ahaa. Xoog weyn U xoog weyn haye. Nin adeerkiis u xoog weyn.
Ana ka daana. Ana naga daadee, Yaxblo adeerka.
Dee naga daa maha Carafaada, maxaa kaa daaya?
Dee topic baa ku jirta, qof kama qoraya.
Topigaa ku jira adeer, de qof meel saaran baa diidanahay adeer in macnaha ii sheeg wax laga sheega dee adeer sii daa.
ugu bixinaysaa? Ah, maya inaad dhibsanayso.
Adeer, qofkii ku soo bedel Hoos iga soo qabo, waa kuu joogaa.
Aayar muud boo dir haddaad dhibsanayso, maxaa adiga ugu mashquulaysaa oo waxa weeye ugu celcelinaysaa?
May, waxaa la yaabana in adeerkiis buu u xoog weyn yahay.
Ka daana. Maya inaad naga Yaxbulo de adeer, meesha waa saaranaya, ma ka hadalnaa dee adeer.
Allah. Haye adeer, sii
Aan ugu mashquulin qof comment soo qorayay. Nimanyo horta waa in salaamaya dhammaantiin. Topic fiican baa ka hadlaysaan, laakiin in adeer waxa ka saartaan ereyga ah Daanweyne, maxaa la yidhahdaa, Daanweyne ma jeerteen ma matalaan la yiri. Waxaas in adeer waxa weeye waa khalad. Dee Daanweyne waa ma jeerteen, hadduusan matalin cidna ma matasho dee. Marka ereygaas lagu soo celcelinayo ilmaha reer horta meesha laga saaro. Waxaan ku darsanayaa anigu, war dadkan in adeera ku mashquulsan tihiin, waxa weeye horta iyagaa hadeerta iyagaa isku jeedaba, iyagaaba isku jeedo. Waxa weeye laba u kala jababa, laba group bay u kala safteen.
Group halkaa iyo Mareexaan u jeestay iyo group halkaa iyo Warsangeli u jeeda. Marka update-ka ugu dambeeya aniga soo gaaray waa kaa inaad ku mashquushaan maba ahanba. Inaad gabadhani waxa weeye tol waa leedahay, waana joogaan. Majeerteennada inaad ma aha waxa weeye 10 qof ma ahan. Majeerteen 10 qof maaha ama 20 qof maaha, 30 qof maaha, 100 maaha. Majeerteen intaa waa ka badan yahay. Waxa weeye war dadkan isku haysta haddii Ilaahay ku idmayo, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa dumaash naag lala sheekaysto oo haddii Ilaahay ku idmayo reer dhan lagu hogaaminayo laleeyahay waa dumaashi balan kaale ciyaara. Kufurta bilaa isku dhacsan yihiin giftaradii Majeerteen. Waxaynu u kala jabeen Ismaan iyo Cumar bay u kala jabeen iyo indhex marmaraysa, labadaas u kala jabeen. Ismaan oo Warsangeli wata iyo Cumar oo Mareexaan wata.
Sax.
Marka inaa dadku waa dadka noocaasa ee waxa weeye wiil abti loo yahay iyo gabar la shukaansado baa loo kala jabay dadkan. Marka Majeerteen ma matalaan, meelna kuma matali karaanin. Inaad shakhsiyaad gooniya inaad ku mashquushaan inaad maaha. Waan idin salaamayaa niyo, anuu intaasaan ku darsanayaa.
Mayniyo aniga dee wax kasta Carafaad oo waa ogahay in la kala jabay oo Ciise iyo Cumar, aan dhehe Cumar iyo Cismaan loo kala jabay oo kuwan ku hayaan waxaa u dheelaynaa Marsangeli, kuwa ku hayaan Marxaan baa u dheelaynaa. Aniga waa ogahay, fahmaysaa? Taas ii sheeg, updatekaas mar hore uu soo gaaray waana ogaa, fahmaysaa? Dee wayna tegaysaa, waayo waxaa jira dadkan dad badan, dhalinyaro badan baa jira meeshaan ay xaq ka galeen, fahmaysaa? Kibir ay la soo aadaan, fahmaysaa? Marka horta ani caawa hal arrin baa ka dhawaajinaya, runtaan caddeynayaa niyo. Ma dadkiina ii sheeg gees noqotaan, dadkiina ma wax la cuntaan. Gabadhan hadda wax lagu dulminayo waa la ogyahay dee, qof kasta caqli waa fahmaya, doqontuna waa meesheeda. Ilaa wax badan baa aamusneen, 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 maadaama qof kale qabiil kale ka hadli waayey. Anoo nin Maxamuud Salaam Maxamuud aniga hadlaya, runtaa anaa aniga hadlaya, aniga Yaxbul baa aniga hadlaya. Ila waa hadli weedeene, ila waa hadli weedeene, ila waa waxaynu geeb inaad dheeshaan waa rabtaan.
Yacbulo, halkaa makaa dhex galaa?
Yaa waana hadli weede, anaa aniga hadlaya.
Halkaa aan kaa dhex galay niyo, meeshan wax haddii Ilaahay ku idmayo Maxamuud Salebaan la yiraahdo iyo wax waxa weeye Cali Salebaan la yiraahdo, wax Majeerteen la yiraahdo, midna dadkan waxba kuma bixiyaan. War dadkan waa group weeye. Way jiraan shakhsiyaad si gooniya macnaheed isku xigsada, ha ahaatee ma badna. Dadkan inaadeer waa waxa weeye waa dad dee qaabkii u shaqeynayaan ba anigu ma fahmi karnaba. Waa dad nooc kalaa macnihi waxaan qabyaalad qabiil kama ahan iyo qadiyad kama aha.
Qofku ma ogtaa fikir waxa uu dhiiban karaa, ma ogta? Anigu intaan aaminsanahay baan ka hadlay, ma ogtaa saaxiib gacaliye? Runta baasha lo waa xanuun, ma ogta? Marka muhiimaddu waxaa weeye niyahow, xaqiiqatan markii laga hadlo, dee waa runa. Horta mid baa jidha, mid baan laga gaban karin, mid aan laga gaban karin mani sheegaa.
Maxamuud Saleebaanka midda kale muxuu yahay? Warniyo meesha haddii la kala qaadqaadayo lacalla oo wixii la kala qaadqaadayo, war nin walba raaskiisa ha istaaga. Xitaa Maxamuud Saleebaankan iyo waxan iyo waxan waaba qashine. War Maxamuud Saleebaan wax la yirahdaa ma jiraan niyo, wax la yirahdaa ma jiraan. Haddii Majeerteen ba laga degayo, nin walba meeshuu ka istaagaya wuu garanayaa, waa halka ugu hooseysa weeye garanaysa. Anu haddaan Majeerteen ka dego, kufurta bilaahi baan xitaa aan ku hakanayn, ku hakan mayo xitaa anuu wallahi baan ku hakanayn bilaahi iyo tullaahi, fahmaysa? Majeerteen ba haddaan magaca Majeerteen ba ka dhaqaaqo,